Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa isaguna si weyn usoo dhaweeyey doorashada ka qabsoontay gudaha Soomaaliya, taas oo lagu doortay madaxweynaha cusub Profesor Xasan Maxamuud Sheekh. Sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo soo dhaweynta madaxweynaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Faysal Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa si diiran u soo dhoweeyey doorashada loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay, waxaana uu madaxweynuhu ku ammaanay mudanayaasha baarlamaanka garashadooda iyo in ka badan 70% ay cod ku siiyeen in uu noqdo nin aqoon-yahan ah madaxweynaha Soomaaliya, xilli dadka Soomaalidu ay u diyaargaroobayaan inay helaan dowlad dhammaystiran oo ay ka baxaan kumeelgaadhka.
Aan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Puntland iyo shacbiga reer Puntland intaba, waqtigii kumeel gaarka dhammaadkiisii la doortay madaxweyne cusub oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aan ku kalsoonnahay, aana rajeynayno inuu xilka loo doortay ka bixi karayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo kaliya laab ka soo goday baan u diraynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka ah oo 70% in ka badan ku siiyey codkoodii inuu madaxweynaha 4ta sano soo socda dowladda federaalka Soomaaliya madax u noqdo. Waxaana isleeyahay baarlamaankan waa ka bedelan yahay baarlamaanadii ka horreeyey kumeel gaarka intii lahaa ilaa 91-kii, dhowrka jeer oo dowlad kumeel gaara la dhisay. Waa baarlamaan la socon kara waktiga.
Madaxweynuhu waxaa kale uu tilmaamay in mabaadi'dii lagu aasaasay Puntland ay ka mid ahayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan, waxaana uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo haatan in dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba ay ka baxaan siyaasadda kala qoqoban, islamar ahaantaasina ay isu soo ururi doonaan iyaga oo waxna wada leh waxna kala leh.
Himiladii Puntland lagu aasaasay ay ahayd in dadka Soomaaliyeed waxna kala lahaado waxna wadaago, dowlad ku ambaqaadi kardha oo madax u yahay dad dastuurka loo dejiyey kumeel gaarka ku fulisa inay dhalato. Rajo weyn baan ka qabnaa in Soomaaliyadii kala furfurantay oo kala googo'day inay isku soo noqoto, dadkii Soomaaliyeed oo baaba'ay oo qaxootiyaha xeryaha qaxootiga ku jira ku miriray meel walba adduunka, Yemen, Kenya, Itoobiya iyo waddamo kale oo Yurub ka mid ah, in badanina dhalinyaradii ay badahaas ku baaba'day intay tahriibtay, xeryo qaxootiya iyo xabiisyana kaga jiraan waddamada ay sii marayaan oo Libiya ay ka mid tahay iyo Itaaliya. Waxaan rajaynaynaa in himilo iyo waayo cusub oo u beriyey.
Dhanka kale, meelo ka mid a magaalada Garowe ayaa si weyn saaka waxaa looga dareemayey farxadda iyo raynraynta ay qabaan dad fara badan, iyaga oo tilmaamayey in loo baahnaa in isbeddel uu ku yimaado siyaasadda Soomaaliya, maadaama guud ahaan la filayo isbeddel guud inuu ku yimaado hanaankii dowladnimada Soomaaliya oo haatan la helo dowlad ku meelgaadhkii aan ahayn. Waxaa kaloo lagu arkayay dariiqyada banaanbaxyo ay soo abaabuleen qaar ka tirsan ururada haweenka, kuwaasi oo iyaguna shucuuntooda ku muujinayay siday ugu faraxsan yihiin dareenka ka dhashay magaalada Muqdisho. Brofesor Cali Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliyeed oon saaka kula kulmay magaalada tani Garowe ayaa isagu waxa uu ii tilmaamay inuu aqoon dheeraada u leeyahay madaxweynaha haatan loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ii sheegay kartida iyo hufnaanta uu ku og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fiicnaa ra'iisul wasaare maadaama ay yar tahay awoodda madaxweynuhu.
Waa aqaanaa ninka la doortay, waa nin wanaagsan, waa nin hawlkara, waa nin aqoon leh, waa nin aada u dadaal badan. Ninka qiimaha leh runtii anigu madaxweyne iyo waxaa lama doonteen, ra'iisul wasaaraan ka dhigi lahaa, waayo dastuurka dowladda Soomaaliya awoodda wuxuu siinaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu ma aha muxuu ahaye nin awood leh. Marka dee magac iyo sharaf waa iska okay, laakiin nin dhalinyaro saasoo wax hawlkara wax qaban karaa in jagadaa runtii la geeyey. Anigu rag badan oo lamid ah waa jiray oo raggii maxaa ahaye doorashada ka qayb galay aad iyo aad u wanaagsan oo wada nadiifa oo wada hawlkara oo aqoon-yahano ah, midkoodna aan cod badan helin, intuba maxaa ahaye waxay u wada qalmayeen, laakiinse aniga xaggayga ra'iisul wasaare inay noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, sida muuqata saadaasha iyo rajada dadka Soomaalidu qabaan waa mid aada u weyn, Waxayse ku xidhnaan doontaa habka baarlamanka cusub ee la doortay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa uu dooran doonaa ay u fuliyaan sharciga iyo waajibaadka dastuuriga uu siinayo koox kasta. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.